Ama ha saxsanaadaan. Iiraan waxay la mid tahay wixii ay hore u samayn jirtay unbay Iiraan ku ekaanaysa, oo ah in la burburiyo oy tiraahdo waxbaan iska celinay.
Laakiinse markaad sidaa u dhigayso, Maxamed Calina, waad ogtay Iiraan dee miyaana iminka tallaabooyin badan oo xanuujiyey qaadin labadii dale, Maraykanka iyo Israa'iilba, gaar ahaana xaggii dhaqaalaha? Waad aragtay Yurub baad iminka joogtaa, adduunkii o dhan shidaalkii iyo korontadii iyo noloshii o dhan baa qaaliyooday, NATO dhan baa kasoo horjeesato tirma gelino. Marka miyaa la odhan karaynin Iiraan iyadu laftigeedu guul bay aragtaa ay gaadhay oo ay xaggii dhaqaalaha ka gaadhay, militariga lagaga horeeya?
Arrintu saas ma aha. Dadku waa inay taariikhda wax ka bartaan. Iiraan iyo Ciraaq waa dagaalamay muddo 9 sano isku dhow. Ma taqaannaa, Iiraan waxay dagaal ku qaaday oo ay saameyn ku yeelatay, mataqaana, burburkii Saddam Xuseen, mataqaana, burburintii dadka sunniga ah ee Syria, mataqaana, Libnaan. Muxuu ahaa, Iiraan waxay saaxiib dhow la noqotay Xuutiyiinta iyo Xamaas iyo Xisbullahi. Marka nimankan Iiraan hadday wanaag doonayaan, marka burburintan laga baqayaa ma jirto. Aduu coronana soo maray, dagaalkan Yurub ka socda ogtahay, qeyr Yurub qeyr dhan baa gubanaysa, Ukraine iyo Russia, laba dowlad ka waaweyn oo socda. Marka waxaan dadka loo dhigaya artificialka maaha. Arrintii Gaasa ka dhacday waad ogtahay iyo xasuuqii dhacay ee la qalqarimayo. Waxa weeye labada markaad isku fiirisid, labada Jabaan, Ingiriiska, Faransiiska, dalalka Khaliijka, Iiraan dee adduunka iskama celin karto. Waxaan ka hadlaynaa waa reality policy, waxaa laga hadlaya waa xaqiiqi jirta. Iiraan waxaa laga rabaa inay solution la timaado, inay gantaal ku tuurto Riyaad lagama rabo, inay Dubay tuurto lagama rabo. Iiraan waxaa laga rabaa inay la timaado isbeddel sax ah, adduunka usoo bandhigto.
Waan gartay. Haddaynu dhanka kale weli kasii eegnaba, waad ogtay Maxamedo, laakiinse Iiraan iyo Cumaan iyo wadamo badan waxay leeyihiin iyadoo iminka arrintii xal ee lagu dhow yahay ayaa lagu bilaabay Iiraan weerarka, oo ta keliya Iiraan laga rabaa waxa weyaan inay isdhiibto, laakiinse xal kale uma diyaaraha Trump iyo Netanyahu ayay garabkii Iiraan iyo wadamadii la socday dadkii kalena saasay leeyihin. Taas iyada maxaad u aragtaa si xal loo gaadho dagaalkan loo soo qabqabajiyo?
Marka hore dee xal wuuba jiraaba oo NATO way diiday operation. Marka Donald Trump iyo go'aamadiisa khaldan ama ha noqdaan constitutionka Maraykanka ayuu burburiyey. Donald Trump ka sheekeen dad u sharaxi mayno meeshuu ku socdo iyo meeshuu Maraykan ku socdo, qof loo sharaxaya ma jiro. Hawe Trump akhlaaq ahaan iyo institution ahaan Maraykan iyo dee inkasta wuu burburiyey, NATO burburiyey, wada shaqaynta caalamku burburiyey, ganacsiga caalamku burburiyey, hay-addii qaramadu burburiyey. Waa la soconnaa. Arrinta laga waxa weye, Iiraan maxay ka damacsan dalalka Khaliijka? Ma nacayb saa'iday wadaa mise waa inay la hadasho? Waa inay soo dirtaa madaxweynayaasheeda, muxuu ahay, soo dirtaa, muxuu ahay, wasiirka arrimaha dibadda, ay la timaadaa mandate saxan. Cumaan baa u dhow, adduunka u sheegtaa. Inay Iiraan xanaaqdo, ay wax burburiso. Iiraan dulqaad baa looga baahan yahay si dadka ay la degantahay ehelka, because Iiraan waxaa degan qoomiyad badan, dadku way baran doonaan. Kurdi baa degan, Carab baa degan, mataqaana, Turki baa degan, Farisiyiintu waa 50%, inta kale waa qoomiyado kale, Kurdistan baa degan, Azerbaijan baa degan. Marka anugu waxaan u arkaa Iiraan inay la xintanto Donald Trump maaha.
Waxaad leedahay iyagu si aan dalkooda u burburin inay ka roonaadaan bay ahayd.
Inay ka roonaadaan ma aaminsan oo Turkiga la hadlaan. Turkigu wuu ka gaabsaday. Turki badan baa degan, ilaa 30 milyan Turki baa degan. Dadku in ogyihiin kale ma aqaan oo saameyn ku leh. Dadka Iiraanintu Turki bilaa visa galaan, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Erdogan hadday ergo u dhiiban lahaayeen. Marka Iiraan intaa ka badan ma sii socon karto. Dagaalkii waxaan xasuusanaya Saddam Xuseen. Saddam Xuseen wuxuu dhihi jiray waan iska celinaya, maxaa wuxuu ku dambeeyey? Hadda marka Iiraan waxay ku socotaa in qoomiyada loo jabsho, waana haddaan nool lehna waa la arki doonaa. Donald Trumpna wuxuu noqon doonaa inuu ku fashilmo leadershipkiisa iyo institutionka Maraykanka. Mana fahmi karo inuu Maraykanku ka badbaadi doono dhaawacyada siyaasadeed, ama caalamka ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto. Maraykankana dhaawac xun baa soo gaari doona dhinac kasta, sumcad kasta ha noqoto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Caalin oo ah falanqeeye arrimaha ee caalamka iyo siyaasadda, u warramayey Bidhaan Xaaji Daahir. Haatanna Muqdisho aynu aadnay. Waxaa weli jahawareer siyaasadeed ka taagan yahay deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib heshiinta xukuumadda federaalku waxay sheegtay, ku dhawaaqdayna shalay, in dalku gelayo marxalad doorasho. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna dhankiisa isna wuxuu sheegay in oo shalay iyaguna shaaciyey guddi doorasho in maamulkaasi yeelanayo, islamarkaana ay qaban doonaan doorasho sida qorshuu yahay. Haddaba wararkii u dambeeyey ee xaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe u dhexeeya waxaa magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinayo khadka kaga jira Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, soo dhow.
Cabdiraxmaan, xiisada taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed aad ayay u cakiran tahay. Magaalooyinka waxaa laga soo warinayaa in abaabul xoog leh oo ciidani uu ka socdo, gaar ahaan magaalooyinka Buuraha Kaba, Baydhabo, Waajid iyo Xudur. Waxaana laga baqdin qabaa in haddii aan xal deg dega la helin khilaafka hadda ka taagan Koonfur Galbeed uu isu bedelo gacanka hadal buuxa. Magaalada Baydhabo wararka aan ka helaya waxay sheegayaan in boqolaal qoys ay hadda isaga baxeen oo ay isaga qaxeen magaalada, iyagoo tegay tuulooyinka ku dhow dhow magaalada. Qaarkoodna xitaa waxay soo gaareen, Cabdiraxmaanow, magaalada Muqdisho. Dadka ka qaxaya magaalada Baydhabo ee ka baqdin qaba in halkaasi dagaal ku qabsado ciidamo aada u hubaysan oo kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa hadda abaabulka wada magaalada Buurhakaba oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, iyagoo doonaya inay u dhaqaaqaan magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaara u ah maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Maamulka laftigiisu ciidan xoog leh ayuu abaabulay gudaha magaalada Baydhabo. Waxaadna ka wareysaa in dhowr jeer oo hore toddobaadyadii iyo bilihii ugu dambeeyeyba gudaha Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamada maamulka iyo ciidamo kasoo horjeeda. Dabcan dadka deegaanku waxay ka baqdi qabaan in xaaladdu ay isu bedesho gacan ka hadal. Waxaan ka marnayn dhinaca siyaasadda. Sida aad sheegtay, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalku waxay sheegtay in dalku uu aaday doorasho toosa oo ah qof iyo cod, halka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay guddi doorasho oo qaban doona doorasho dadban sidii ka dhacday Puntland iyo Jubbaland. Haddaba Cabdiraxmaan, dhinacyada xubnaha sarsare ee federaalka ka tirsan ee arrintaasi ku lugtale waxaa ka mid ah xildhibaano isla deegaanka kasoo wada jeeda, laakiin arrinta ku kala aragti duwan. Goorkaba kula hadlay xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaan weydiiyey waxa uu ka qabanayo magaalada Buurhakaba iyo abaabulka ciidan ee halkaasi ka socda, wuxuuna ku jawaabay.
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Abaabul muddooyinkii ugu dambeeyeyba Koonfur Galbeed si guud buu uga socday oo dadka shacabka iyo reer Koonfur Galbeed ay isku abaabulayeen oo la rabo maamulka muddada 4ta sana sida sharci darada ku joogay Koonfur Galbeed in meeshaas uu ka baxo, doorashana la gaaro. Si doorashadaas loo helo bulshada reer Koonfur Galbeed, kacdoon baa jiray degmooyinka oo dhan ka socda. Ma aha Buurhakaba keliya, Buurhakaba anagaa joogna, laakiin degmooyinka kalena sida si lamid buu uga socdaa oo wafdi kan lamid ah waxay joogaan Xudur, kuwo kale waxay joogaan Baraawe, inta kalena waa loo socdaa. Marka dee siyaasiyiintii iyo bulshadii iyo maamuladii degmooyinka dhammaantood baa waxaa abaabul xoog badan uu ka socdaa in Koonfur Galbeed 4 sano ka badan aan loo dulqaadan karin in sharci darra ay qof u afduubnaato. Marka waxaan rabnaa in doorashooyin sidii lagu qaban lahaa ee abaabulkeedaan wadnaa. Ma aha abaabul dagaal, laakiin waxaa la rabaa abaabul lagu rabo in dalkan doorashooyin ay kaga dhacaan.
Xildhibaan Maxamed, waxaad tiri abaabul ciidan maaha, laakiin saaka meel fagaara ah Buuraha Kaba waxaad kusoo bandhigteen boqolaal ciidamo ah oo aad u hubaysan, waxaadna ka hadlaysaan inaad Baydhabo u socotaan. Marka duulaan baad tihiin, soo maaha?
Baydhabo inaan u socono micnaheeda maaha inaan duulaan nahay. Baydhabo de waa gurigeeni, waa deegaankeena. Ciidankana waxaa keenaya waxay tahay ninka meesha afduubka ku haystaa muddadii u dambeysayba ciidankan badankood isagaa deegaanadooda u diiday inay si xorriyad ku joogaan buu u diiday. Marka isagaaba meeshii laba qof ay isugu timaad isagaa weerar ku ah, isagaa dagaal ku ah. Marka waxaad ku qasban tahay inay nafsadaada aad ka badbaadsato, dadka shacabkana aad ka badbaadiso. Baydhaban annaga de waa guryaheena, meelaan weerar ku nahay ma aha, dadkeenaa jooga. Laakiin qofka weerarka waa qofka Koonfur Galbeed 4 sano u afduubnayd, raba haddana inuu 4 sano kale iyo 5 sano kale afduub kale kusii haysta. Dee suurtagalna maaha. Dadka reer Koonfur Galbeed way diideen hadday 4 sano soo dulqaateen. Hadda waxay leeyihiin de waa la wada leeyahay dalkan, waa la wada leeyahay, doorasho wada ogol ah, Cabdicasiis iyo dadka mucaaradka ay wada ogol yihiin oo ay ka midaysan yihiin oo dhexda u taal waa in la helaa. Sidii lagu gaari lahaa ummadda inay is abaabusho pressure siyaasadeed oo suurtagelina inay doorashooyinkaas dhacaan unbay ujeedadeeda tahay. Waa un difaacu nafsi. Qofka haddii lasoo weerar, waxaad la socotay Laftagareen siyaasi kastoo ka aragti duwanaa iyo sarkaal kastoo ka aragti duwan gurigiisa ku weeraray. Marka nafsadadaada inaad ka difaacato de xaquuqdaadana aad raadsato waa waajib.
Xildhibaan Maxamed, Baydhabaad u socotaan sidaad sheegayso. Baydhabana hadda waxaan warka ku hayaa in dibaddeeda hadda ciidamo aad u fara badan oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan ay joogaan, islamarkaana aanay ogolaan doonin in ciidamadiina iyo idinkuba aad halkaas soo gashaan. Marka halkaas dagaal baa kasoo socda, soo maaha?
Wallahi waxaan rajaynaynaa in laga baaqsado. Annaga intii suurtagal oo dagaal laga baarbi karo oo laga baaqsan karo waxaan rabnaa inay ummadaas dagaalna gelin xilligan abaarta ah, xilligan aad u adag. Dagaal hadda uma baahno, dagaalna diyaar uma nihin, cidna dagaal kuma nihin. Laakiin dee qasab in la isku haysto oo deegaankii iyo dadkii dhowr boqol oo wiilal oo ilma adeer u yahay, dhammaantoos adeer u yahay, inuu qorto ay Lafta Garen inuu ummadan ku haysto wax shaqaynaya maaha. Qofna lagama yeelayo. Anigaba maanta lagama yeeli lahayn sida inaga isagaba aniga iga yeelaynin, de annagana kama yeeli karno oo wax la ogolaan kara maaha. Marka waxaan rajaynaynaa inay caqliga uu shaqeeyo. Waxaan rajaynaynaa inay dowladda federaalka deegaanadan colaadii iyo dhibaatada uu Lafta Gareen ku ay soo faragelisa arrimaha hadda socda, si degdeg aan wax looga qabta. Lafta Gareen dadkan qasab kuma haysan karo, ummadan way diiday. Cidda halkan gaarsiisay oo kibirkan inuu gaaro gaarsiisayna waa dowladda federaalka. Waa dowladdan ka rabnaa inay arrintaas soo farageliso, tallaabo si degdeg ah oo ummadan doorashooyin wada ogol yihiin siday ugu qabsoomi lahayn deegaanadan in ay soo dhex gasho dowladda federaalkan ka rabnaa.
Waxaad aad ugu celcelisay inaad diyaar u tihiin in dagaal laga baaqsado oo aanay halkaasi mushkiladii ka dhicin, laakiin sida muuqata idinka hadda duulaan ah oo Baydhabo u socda. Marka si looga baaqsado dagaalkaas, soo maaha inaad Muqdisho ku laabataan oo xaaladda wadahadal lagu dhameeyo?
Haddaba Buura kabaan joognaa, Buura kabaan joognaa. Annaga hadda dhowr maalmoodna waan joognay. Waxaan intaan u joogno waxaan rabnaa in dib u heshiisiin la helo, in la helo.
Doorashooyin in lasoo farageliya arrintan dowladda federaalka oo weli indhaha kasii fiirsanaysa inay soo farageliso. Waxaan sugayna waa inta gudoomiyihii baarlamaankaa rabay isku dayay inuu Baydhabo aado, waa laga soo celiyey. Waxaa la yidhi ma imaan kartid. Qof kastoo isku dayay Baydhabo weli waa la diidan yahay. Weliba waxaan sugaynaa oon ka shaqaynayna annaga intii suurtagal ah uu caqligu shaqayn kara in caqliga laga shaqaysiiyo, dib heshiisiin la helo, deegaanadaasna ay doorashooyin ay ka dhacaan. Daawada keliya maanta dalkan iyo deegaanada Koonfur Galbeed maanta loo hayo waa inay doorasho ka dhacdaa.
Waxaad aad ugu celcelisay in dowladda federaalku ay muddo dhowr sano ahba ku haysay Baydhabo ee madaxweyne Laftagareen. Dabcan sida aan ogeyna, dowladda federaalka iyo madaxweyne Laftagareen way wada socdeen oo xisbiga xataa dowladda ee ama urur siyaasadeedka dowladda ee JSP ayuu guddoomiye ku-xigeenka ahaa. Xaggee iska khilaafeen madaxweyne Xasan iyo Laftagareen?
Dabcan dowladda federaalka in badan baan kala hadalnay arrinta Lafta Gareen iyo damaciisa guraac oo xoogga ah. De waa run oo waxaan ku eedeynaynay inay garab ku siisay 4ta sano sharci darada halkaa joogay. Waxa garab ku siinaya meeshaa ku haystay waa dowladda federaalka ah oo maalin walba aan lahayn ninkan ugu dambeyn ma ogolaan doono in wado sax ah oo doorasho ah dadkan ka wada dhexaysa ma ogolaan doono. De waktigii markii lasoo gaaray oo doorashooyinkii la qaban lahaa, waa tan uu dowladdii federaalka uu ka diiday. Beentii uu reer Koonfur Galbeed u sheegay mid ka mid ah mid lamood buu dowladda federaalkan u sheegay. Dowladda federaalka 4 sano inay ninkaas nagu dul hayso, haddana maanta ay waxba ka qaban weyso, nagama qabato, mana ka yeelayna. Dowladda federaalka waxay ku qasban tahay arrintaa inay soo farageliso. 4 sano iyadaa ninkan meeshan ku dul haysay, ku hubaysay oo ciidanka intaa la-eg loo tababaray, dhaqaala intaa la-eg oo reer Koonfur Galbeed ka dhexeeyey baa ninkan aruursaday oo isku hubayay, ciidamo ku samaystay. Dowladda federaalka marka waajib baa ka saaran 4 sano ummaddan haddaad ku dul haysay, waajib baa ka saaran inay maanta gacanta qabata ninka.
Xubnaha dowladda federaalka ee taageersan madaxweyne Laftagareen iyo maamulkiisuba waxa ay idinku eedeynayaan inaad horboodeysaan dad kale oo doonaya in Koonfur Galbeed dowladnimadeeda ay baabi'iyaan, islamarkaana deegaankooda la qaato. Marka eedaas maxaad uga jawaabaysaa?
Wallahi de durbaantaas oo qabiilkaa oo qaabdaran oo Soomaali horey ugu soo dherigtay maanta ma shaqaynayso. Soomaalida way istaqaanaa. Cabdiaziiz iyo oo tiimka yaroo ku hareeraysan ay maanta ay yaa la horboodaya. Dadka halkan jooga waa dad reer Koonfur Galbeed ah, aniga kula hadlaya ka mid ah, dad wasiira, dad mas-uuliyiin ah iyo inta isugu jira, dhammaantood waa dad reer Koonfur Galbeed ah. Cid cid horboodaysana ma laha Cabdiaziiz. Marka taas waa fikir hadda u gadmaayo ma aha, suuq ma laha fikirku hadda wado. Fikir waagii la isticmaali jiray oo hogaamiye kooxeedada iyo hebel hebel baana soo weeraray iyo reer hebel baa nala socday iyo kan ma fikradaas mar hore ay soo dhamaadeen, hadda ma shaqayn karaan. Waa durbaan la rabo dadka shacabka in lagu isticmaalo, dhegahooda ii sheeg adi lagu beer lahawsado, taasna hadda ma shaqaynayso.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Abukar oo ka tirsan baarlamaanka federaalka kuna sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Qiyaastii waxay 60 kilomitir u jirtaa magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dabcan xildhibaano kale oo isla baarlamaanka federaalka ka tirsan waxay joogaan magaalada Baydhabo, waxayna la aragti yihiin madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Cabdinuur. Isagoo Baydhabo ku sugan waxaan weydiiyey iyana waxay ka qabanayaan magaalada Baydhabo.
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Abaabul gooni oo aan wadna ma jiro. Halka waxaan u imaanay waa deegaankeenii, dadkii iyo deegaankii aan matalaynay baa jooga. Waxaan kaloon wax la qabnaa dareenka ay qabaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladooda. Waxaan aaminsannahay dalku waa federaal. Soomaali waxay isku darsatay, dowladnimada Soomaaliya waa wax la isku darsaday. Dastuurka lagu heshiiyeyna waa dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la ansixiyay 2012-kii. Intaa marka laga soo tago, dalka waxaa ka jira shan dowlad goboleed oo hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya xubno ka ah. Shantii iyaga ahaa laba ka mida horey doorasho u galeen, saan la soconno aada ogtihiin. Dowladda Koonfur Galbeedna hadday ku dhawaaqday inay doorasho gelayso. Muddo badan oo ay la socotay ama ay la joogtay dowladda federaalka oo isdhehaysay dadka la isku soo celin doonaa, waxbaa hagaagi doona, kadib markay ka quursatay ayay go'aan qaadatay inay doorashadoodii galaan. Xaq bayna uleeyihiin inay galaan. Annagu xildhibaanada ah ama siyaasiyiinta Baydhabo joogana iyagaan la dareennahay, dadkeenaan la dareennahay. Dowladnimadaas curdunka ah oo ay Soomaaliya kusoo heshiisay ee federaalka ahaa inuu taabagalo oo aan ka shaqayno yaan diyaar u nahay.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur, doorashada nagu kaadi, xaaladda laga soo warinayo Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed dhiilay leedahay oo hub iyo ciidamo fara badan ayaan arkaynaa Baydhabo gudaheeda, Buurhakaba. Marka intaan la gaarinba horta doorasho, soo ma aha colaadda iyo xiisadda taagan in la dejiyo, aad qayb ka noqotaan nabadda intii aad colaadda qayb ka noqon lahaydeen?
Waa Ibrahim, waa mahadsan tahay. Waa sheegtay colaadda iyo dhiilada taagan ee aad u jeedaan waxaa mas-uuliyaddeeda iskale soona abaabulay, kharashna ku bixinaya, hubkii Soomaali ka dhexeeyey ee magaca Soomaaliya lagu soo qaadayna degmooyinkii Soomaaliyeed u qaybinaya, ciidamadii Soomaaliyeed ee degmooyinka ama rumaha ku jiray ee shabaabka la dagaalayay iska horkeenaya, ku kala qaybinaya. Dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, waan ognahay waqtigiisa xilhaynta inay ka hartay 53 beri, 52 beri, kadib markii uu ku feelgaroobay inuu la dagaalo ama dalkan ka xoreeyo Kooxaha khawaariijta, markii uu ku feelgaroobay inuu isku hayo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka midnimadii dalkuu ku feelgaroobay, isku hayntii yuu ku feelgaroobay, dagaalkii khawaariijta lagula jiray uu ku feelgaroobay. Hadda yarta aan kula hadlaya maanta waxaa ciidamo laga soo daabulaya Xudur la rabo oo la keenaya magaalada Buurhakabo. Waxaasoo dhan isagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Wiil kasta iyo gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhimatana dowladda federaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo, waqtigeeduna gabaabsiga yahay, yaa mas-uuliyaddaas iskale.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur, inkastoo aad eedda xooggeeda saartay dowladda dhexe, haddana dadka og xaaladda Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay, dabcan waxaa la ogaa wixii Baydhabo ka dhacay, wixii mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ahayd iyo madaxweyne Lafta Gareen dhex maray, dagaallo iskahorimaadyo dad badan ay ku dhinteen. Hadda waxaa Buurhakaba ka hadlaya ama jooga waa dad deegaanka ah. Marka intaa dowladda dhexe u rarayso sheekada, soo maaha in dadka deegaanka iyo madaxdoodu ay ka wada hadlaan xiisadda hadda taagan?
Waa mahadsan tahay, Ibrahim. Waxa Baydhabo ka dhacaayey ama mas-uuliyiinta halka laga celiyey ama hadday Baydhabo xabad hadda ka hor ka dhacday, xataa mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa dowladda federaalka oo mar walba ka shaqaynaysay si dana gaara ama ay xukunka ugu sii joogaan iyaga in maamulada nabadda ay dagaala ka abaabulaan, ay dagaala ka ridaan. Waa la soconnaa waxay ka geysteen Raaskabooni. Waa la soconnaa ciidamadii laga qoray ee mushaar baa la siinaya la yiri oo dhowrka kun, 2000 iyo ku dhowaadka ah ee Puntland. Intaasoo dhanna ujeedka ay u samaynayeen waxay ahayd in maamulada ka aragti duwan ama kuwa ay shakiga ka qabaan mar walba ay colaado iyo dagaalla ka huriyaan.
Hadda waxaan arkaynaa in Baydhabo qax badani ka socdo, in abaabul xoog leh Buuraha Kaba oo 60 kilomitir idii jirta ay ka socoto, idinka laftigiinu ciidankiinu intay Baydhabo ka baxeen in ay dhinaca Buuraha Kaba u jeesteen. Dad badan waxay saadaalinayaan in dagaal lama huraan yahay. Marka intii dad dhiman lahaa, xildhibaanada federaalka hadda jooga Baydhabo iyo kuwa federaalka ee Buuraha Kaba jooga ee isla deegaanka ka soo wada jeeda, intaad wada hadashaan xal ma u weyseen arrinta hadda taagan?
Waa mahadsantahay, Ibrahim. Dadka deegaanka jooga ama xildhibaanada Koonfur Galbeed badi ama majoritygooda dadkooda iyo deegaankooda ay la daran yihiin. Waxay dowladooda iyo dadkooda rabaan bayna rabaan. Maanta aan kula hadlayo waa arkaysay mudaaharaadyo magaalada Baydhabo ka dhacay oo looga soo horjeeda waxa Buurhakaba iyo Xamar ka socda. Buurha Kabana waxa yaalla wax reer Buurhakaba ay soo abaabuleen maana waa wax Xamar looga soo masaafuriyey. Dadka hadda Buurhakaba jooga ee mas-uuliyiinta sheeganayana dad xura ma ahan oo lasoo diray. Waxaan marka kuu sheegayaa mas-uuliyadda hadduu dagaal dhaco laga fursan waayo, mas-uuliyaddeeda dowladda uu Xasan Sheekh hogaamiyaa qaadaysa. Horay ugu fashilmeen, ka dhaci doonaan way ku fashilmayaan.
Adinkuna qayb baad ku yeelan doontaan mas-uuliyaddaas, soo maaha, maadaama aad ciidanna abaabulaysaan, dagaalna ay qayb ka tihiin?
Annagu dagaalka mas-uuliyaddiisa ma qaadayn. Mas-uuliyaddu lababa ma aha, waa mid Xasan baa soo duulay. Annaga mas-uuliyadda difaaca dalkeena iyo dadkeennaana saaran, kaasaana qaadaynaa.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Baydhabo. Goorsii horreysay ayuu khadka taleefonka igu warramayey. Cabdiraxmaan, oo guud ahaan xaaladdu way degan tahay, inkastoo baqdintaas xoogga lehi ay jirto, dad badanina ay ka qaxayaan magaalada Baydhabo, abaabulkaas ciidanna uu ka jiro dhowr magaalo oo ku yaala deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Ibraahim Buha kaasi oo khadka magaalada Muqdisho kaga jira inoo soo koobayay xaalka Koonfur Galbeed iyo si guud dhinacyadu bal sida ay wax u arkaan iyo saameynta guud ahaan xaaladaas ka dhalatay iyo sida xaaladda gudaha ee Koonfur Galbeed ay tahay. Bal haatan haddaba, xilli khilaafka siyaasadeed ee ka dhexdhexeeya maamul goboleedyada qaar ka mid iyo dowladda Soomaaliya uu sii kordhayo, ururada bulshada rayidka waxa ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dib loo furo madasha wadahadallada, taasoo dhowaan hore loogu kala kacay. Haddaba war-saxaafada ay soo saareen ayay BBC du ka wareystay guddoomiyaha ururka bulshada rayidka Cismaan Muxiyadiin Shaatax. Firdowse Sheekh ayuu naga warramay bal sida ay wax u arkaan iyo sida xalka filashadoodu yahay.
Runtii war-saxaafadeedkeena annaga wuxuu quseeyey oo salka ku hayay khilaafaadka siyaasadeeda soo kala dhexgala hadda dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, oo aad mooday inuu isku bedeli karo gacanka hadal qaabka u socdo. Marka si taa looga hortago ayaanu soo saarnay war-saxaafadeedka maanta aan qabanay. Tan labaad, war-saxaafadeedkeen waxaa ka horreeyey war-saxaafadeed kale ka horreeyey oo aan marka horeba aan ka digeynay in maaragta aanan gacanka hadal isku bedelin khilaafka siyaasadeed Koonfur Galbeed iyo dhammaanba in dib loo soo celiyo wadahadaladii si mataqaanaa khilaafaadka siyaasadeed xal loogu gaaro.
Laga yimaado baaqa aad diraysaan, wax tallaabo ah oo aad ku dari kartaan oo aad kaga hortegi kartaan ma jirtaa?
Way jirtaa. War-saxaafadeedkeena waxaa daba socda kulamo aan la qaadanayno dhinacyada oo aan ku boorinayno, islamarkaana aan ku adkeynayno ama aan la wadaagayno waxyaabaha ka dhalan karo iyo saameynta uu yeelan karo haddii khilaafkan uu sii socdo, iyadoo dalka ay ka jiraan abaaro iyo adeegyada dowladdii oo baahi badan loo qabo waqtigan inay maaragta ay khilaaf siyaasadeed uu cariiri geliyo. Runtii arrimahaas waaye arrimaha aan rabno inaan kasii guul gaarno. Mana ku eka wartaqaana dadaalkeena war-saxaafadeed, balse war-saxaafadeedka Muhiim ayuu noo ahaa, maxaa yeelay waxaa la soconaa in dagaal iska horimaad uu ka dhacay oo la xiriira khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, waana waxa aan aada u walwalayna oo aan ka digeyn.
Adinka doorka hadda idiin furan muxuu yahay?
Aniga doorka hadda noo furan waxa ay tahay inaan horta wadahadaladii dib sidii laisugu soo laaban lahaa aan xoogga saarno. Nidaamka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo dastuurkaba in sida uu farayana loo raaco, loo maro waxyaabaha oo markaa shuruucaha laysku haysto inay taa loo maro, islamarkaana aan ku boorino mataqaanaa annagoo u sameynayna galaangal madaxda qeybaha kala duwan in aysan cidna gaar wax u wadi karin, oo ay muhiim tahay in maaragta heshiis oo wada ogol uu dhaco, kaa oo markaa oo noqon karo mataqaanaa mid markaas bulshada reedkana goobjoog ka ahaato, hubisana maaragtaa dhaqangalkiisa sidaysa u dhicin tii doorashadii hore oo kale oo inta badan bulshada reedka hirgelintiisa ka maqneed, sabab u noqotayna maqnaanshahaas ee keentay in maaragta madaxda maamul goboleed waagaas ku takrifalaan xulustii iyo doorashadii kuraastii golaha shacabka iyo kii aqalka sareba. Marka waa howl adag, maxaa yeelay waxa laysku haysto wax 4 sano kahor.